Dagaal aad u culus ayaa ka socda qaybo ka mid ah gobolka Daawo. Oromada ayaa soo weerartay Soomaalida. Dhulkii ugu badnaa ayaana la qabsaday. Markan Soomaalidu xaalkeeda waa allow umuuraha sahal. Wararkii ugu dambeeyay, Oromo, Canfar iyo Amxaaro iskaashanaya ayaa Soomaalida weerar ku soo qaaday, Tigreegana war ayay ka soo saareen. Haddaba wararkaas ayaanu saaxiibayaal barnaamijkeena ku eegi doonaa oo aynu ku falaaqeyn doonaa. In ka badan 7 qof oo shacab Soomaaliya ayaa la dilay, tiro kale oo boqolaalna way dhaawacmeen. Maalmihii lasoo dhaafay dagaaladu way socdeen, laakiin caawa warar aan wanaagsanayn ayaa kasoo yaraya gobolka Daawo iyo deegaano kale oo ka tirsan xadka ay wadaagaan Soomaalida iyo Oromada. Halkan waa Muuqaalka TV, muuqaalka like saar oo share garee saaxiibada kale si ay aragti ugu dhiibtaanna. Qaybta hoose ee commentiga ayaad inoogu dhiibi kartaa ama kusoo qori kartaa. Dagaal culus ayaa ka socda gobolka Daawo. Ciidamada ka amar qaata maamulka deegaanka Oromiya ayaa la sheegay in ay weerar culus kusoo qaadeen laba tuulo oo ka kala tirsan degmada Hudad iyo sidoo kale Mooyaale. Dagaalka culus ayaana halkaasi ka dhacay, waxaana lasoo warinayaa in Soomaalidu ay la soo baxday awood aysan lahayn, balse dagaalku uu ahaa mid saameyn ayagoo ku yeeshay. Oromadu waxay isku diyaarinaysaa boobka dhulka Soomaalida, halka Canfartu dhinaca kale ay ka boobayso ama xaarana korjoogta ayay ka tahay oo ay raalli ayay kaga tahay. Maamulka Oromiya ilaa iyo hadda wax war kama soo yerin, kan Soomaalida warkiis iskaba daa. Ilaa iyo hadda Cagjar iyo dowlad waa dowlad deegaanka Soomaalidu kama aysan hadlin dagaalkan maalmaha ka soconaya deegaano ka tirsan gobolka Daawa, gobolka Hudad iyo sidoo kale Mooyaale. Shacabka xoolo dhaqatada ee Soomaalida ah iyo ciidanka maamulka Oromada ayaa halkaasi dagaal culus ku dhex maray, waxaana la soo warinayaa in dagaalkaas uu yahay mid saameyn togan ku yeeshay dadka deegaanka. Xaaladuna waxay tahay mid aad looga deeranaya maadaama dagaaladu ay sii laba jibaarmayaan. Shacabka waxay leeyihiin suuragal ma aha in laga aamuso xaaladda halkan ka taagan. 7 qof oo ka tirsan shacabka Soomaaliyeed ayay ciidamadu toogteen, xoolo badan way dhaceen sida dadku deegaanku ay soo warinayaan. Oromaduna waxay qaadatay dhulkii Soomaalida, dadkii deegaanku way isaga carareen goobahan miyiga fog ee gobollada kale ee Soomaalida ayay u baxsadeen. Waxaase lasoo warinayaa in 7da qof ay dhimatay waa meydkooda hal meel ay ku aaseen ciidamada Oromada. Oromadu waxay toogteen dhalinyaro iyo sidoo kale dad waayeelo ah oo halkaasi ku sugnaa oo qaarkood ay u suurageli weysay inay ka baxsadaan maadaama weerar gaadma ay soo qaadeen. Ilaa iminka ma jirto tallaabo kale oo ay Soomaalidu qaadeen, waxaana ay gurmad weydiisteen ciidamada dowlad deegaanka ee Liyuga ee la xareeyay, laakiin ma jirto wax war oo ka soo baxay maadaama deegaanada lagu dagaalamaya ay joogaan ciidamada xabashida Itoobiya ee Abiy uu soo dirsaday oo Oromo, Canfar iyo sidoo kale Amxaaro isugu jira. Iyaguna raalli ayay ka yihiin waxaa halkan ka dhacaya xasuuqa Soomaalida loo geysanaya iyo sidoo kale dhibaatooyinka baahsan ee halkan ka socda maalmihii lasoo dhaafay. Cagjar oo wakiilka ah Soomaalidu indhaha ayuu ka daawanaya, mana jirto tallaabo dheeraad ah oo isagu qaaday islamarkaana uu ka sameeyey xaaladan ama meeshan hadda dhibaatada ba'an ay ka jirto oo ay u muuqato in xaaladdu ay faraha kasii baxayso ama ay kasii darayso. Waxaana arrintaasi muhiimad gaar ah u leedahay in wax la iska weydiiyo, iyada oo ay dhibaatadii ugu darnayd ay ka taagan tahay qaybo ka mid ah magaalooyinka waaweyn ee Soomaalida iyo sidoo kale dhibaatooyin kale oo halkaasi ka jira. Waayahay, wararka Soomaalida saaxiibayaal ayaanu markan eegi doonaa iyo xaaladda magaalada Beledweyne ayaa caawa laga deerinayaa. Waxaana lasoo warinayaa in xaalad halis ay ka jirto magaalada Beledweyne ee caasimadda gobolka Hiiraan oo ka tirsan Hirshabelle. Wararka naga soo gaaraya gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in maanta ay kasii dartay xiisadda ka taagneyd magaalada Beledweyne kadib tallaabo uu qaaday gudoomiyihii xilka laga qaaday ee gobolkaas Cali Jeyte Cusmaan. Ilaa wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa inoo sheegay in la xiray garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif kadib warqad ka soo baxday gudoomiyihii hore ee gobolkan. Cali Jeyte ayaa amray in muddo 4 maalin ah oo ka bilaabmaysa 24-ka bishan ee aysan waa kasoo degi karin magaaladan diyaaradaha rakaabka ah ee ay leeyihiin dadka shacabka. Dhanka kale, waxaa la fasaxay oo keliya muddada 4ta maalin ah diyaaradaha ATMIS oo AMISOM ah, kuwa samafalka ee Qaramada Midoobay iyo kuwa sida qaadka, waxaana saddexdaasi qayb ay yihiin kuwa ka degi kara magaalada, iyada oo rakaabka shacabka iyo siyaasiyiinta gebi ahaanba laga mamnuucay magaalada. Amarkan ayaa saameyn ku yeeshay shacabka fara badan oo u kala safri lahaa magaalooyinka Muqdisho iyo Beledweyne, kuwaasi oo ka baaqday safarkooda maadaama la joojiyay dhammaan diyaaradaha. Arrintan waxay kusoo beegmaysaa iyada oo Sabtidii lasoo dhaafay Ay Hirshabelle shaacisay in ATMIS ay kala hadashay xoojinta amniga garoomada ku yaala deegaanada maamulkaas si aysan u saameynin isku dhacyada iyo khilaafyada haatan ka jira magaalada Beledweyne. Wasiirka wasaaradda amniga ayaa golaha ugu warramay xaaladda amni ee deegaanada Hirshabelle iyo deegaanadii dhowaan laga xoreeyay cadowga khawaarijta ah, isaga oo tilmaamay in ciidamada ATMIS ee gacanta ku haya garoomada diyaaradaha uu faray in ay xaqiijiyaan amniga garoomada Hirshabelle, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay shir ay yeesheen golaha wasiirada Hirshabelle shalay. Gudoomiyaha xilka laga qaaday Cali Jeyte Cusmaan ayaa horey ugu dhawaaqay in diyaarad sida mas'uul ka tirsan Hirshabelle aysan ka degi karin garoonka magaaladaasi, isagoo wacad ku maray inuu soo ridayo haddii ay isku daydo inay ka degto magaalada diyaarad sida siyaasi ama xitaa mas'uul faragelin ku leh siyaasadda maamulka Hirshabelle. Arrintaas waxay kusoo beegmatay xilli xaalad halis ay ka taagan tahay magaaladan Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana laga cabsi qabaa in dagaalku uu kusii fido qaybo badan oo ka mid ah magaalada, iyada oo hadda warar kala duwan ay soo baxayaan. Waxaana maanta Cali Jeyte Cusmaan loo doortay madaxweynaha ku-meel gaarka ee Hiiraan State oo isagu ay u calaama saareen dad isugu soo baxay magaaladan. Dhanka kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa qaaday tallaabo culus oo ay saameyn ku yeeshay xilka qaadis ballaaran iyo magacaabis degdeg ah kadib markii wareegtooyin uu soo saaray. Dani ayaa maamul cusub u magacaabay gobolka Nugaal, isagoo dhammaan xilalka ka qaaday guddooyinkii hore ee gobolkaas oo haatan ay ka jirto xiisad siyaasadeed oo xooggan. Gudoomiyaha cusub ee gobolka Nugaal ayaa waxaa loo magacaabay Cabdiraxmaan Abshir Faarax, halka ku-xigeenkiisa koowaad uu yahay Mukhtaar Faarax Jeer, waxaana ku-xigeenka labaad loo magacaabay Cabdiraxmaan Ciise Maxamed Bariir. Wareegtadan ayaa lagu sheegay in sababta isbeddelkan loo sameeyey ay tahay baahi loo qabo dardargelinta maamulka gobolka Nugaal si horey loogu wado howsha maamulka. Sidoo kale waxaa lagu sheegay in xubnaha cusub ee la magacaabay lagu xushay aqoon iyo waayo aragnimo ay shaqadan u leeyihiin. Markuu arkay dastuurka dowlad goboleedka Puntland qodobka 8aad, markuu arkay baahida loo qabo dardargelinta maamulka ee gobolka Nugaal, markuu arkay aqoonta iyo kartida, waxa waaye aragnimada shaqo uu u magacaabay mas'uuliyiintan in ay hoggaan ka mid noqdaan ama ay qayb ka noqdaan hoggaanka sare ee maamulkan Puntland la yiraahdo, sida uu isagu sheegay. Falcelin xooggan ayaana ka dhalatay, iyadoo siyaasiyiintu ay u arkaan in arrintan ay tahay tallaabo iskiis uu u qaaday Siciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland. Dhanka kale, wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ay weheliyaan gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidanka qalabka sida iyo gudoomiyaha maxkamadda sare ee ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta hortagay guddiga xaqiiq raadinta ah ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee shaqaaqadii dhowaan ka dhacday magaalada Baraawe. Kulankan oo ka dhacay xarunta guddoonka iyo guddiyada baarlamaanka federaalka ee Fir Hargeysa ayaa waxa uu guddigu gaarka ah ee gudoomiyaha golaha shacabka u saaray shaqaaqadaasi warbixin uga dhageystay wasiirka gaashaandhigga iyo mas'uuliyiin kale oo la socday. Xubnaha guddiga ayaa wasiirka gaashaandhigga iyo xubnaha kale la socday su'aale ka weydiiyey wixii Baraawe ka dhacay iyo kadib markii ay tageen waxyaabihii ay ku soo arkeen. Waxaa wasiirka guddiga ugu warbixiyey hadda sida ay tahay xaaladda magaalada Baraawe ee caasimadda maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo isku horimaad hubaysan uu ku dhex maray ciidamada militariga iyo kuwa daraawiishta ee maamulkaas. Gudoomiyaha guddiga Xildhibaan Yuusuf Geelle Ugaas oo ka mid ah ama ka mid ahaa guddigan, kadib markii uu kulanka soo dhammaaday waxa uu la hadlay warbaahinta dowladda, waxaana uu sheegay in weli ay socoto baarista shaqaaqadii dhowaan ka dhacday magaalada Baraawe, isla markaana ay sharciga la tiigsan doonaan ciddii mas'uuliyaddeeda ku caddaato wixii ka dhacay halkaasi. Wasiirka iyo xubnihii la socday waxay warbixin naga siiyeen wixii ay ku soo arkeen meesha Baraawe ah. Baarista waa ay socotaa, cid kasta oo lug ku yeelatana maxkamadaha ayaan horgeyn doonaa, ayuu yidhi gudoomiyaha guddiga xaqiiq raadinta shaqaaqada Baraawe ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu sheegay in ciidankii la kala qaaday islamarkaana labada sarkaal ee hogaaminaysay ciidamadaasi loo soo qaaday Muqdisho. Waxaa Ilaahay mahadi ah mar haddii garoonkii diyaaradaha la furay, ciidamadii la kala qaaday oo mas'uuliyiintii labada sarkaal lasoo qaaday, wixii dambena baaritaan lasoo dhammaystiri doono ayaa lagu ogaan doonaa, ayuu yidhi mar kale. Wasiirka gaashaandhigga iyo saraakiisha kale ee kulankan warbixinta looga dhageystay ayaa dhowaan gaaray magaalada Baraawe ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose, halkaas oo maalmo ka hor ee ka dhacday shaqaaqa u dhexeysay ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya oo qaab qabiil ah isku dagaalay. Guud ahaan saaxiibayaal, halkaas ayaanu kusoo gabagabeynaya barnaamij hureedkeena. Tan iyo qaybta kale intaanu ku kulmi doono, nabadgelyo.